Gudoomiye ku-xigeenkii hore xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, oo maanta qaar ka mida warfidyaanada kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay falkii foosha xumaa ee maanta ka dhacay golaha wakiilada ee Somaliland, isagoona ku eedeeyey in falkaasi ay ka dambeysay xukuumadda talada dalkan haysa ee Kulmiye. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdiqaadir ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay carqalad iyo dagaal ay gelinayso dalka. Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, gudoomiye ku-xigeenkii hore xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye, oo isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Horta meeshan aniga ka Kulmiya ahaa 8-9 sannadood baan xusbigaa ka soo shaqaynay. Waxyaalaha nimanka isweydiiya waxa weeyaan, Axmed kii aan iqiinay meeye? Sababtaan idiin leenahay aan idiin sheego. Axmed horta nin nabadda jecel buu ahaa, ninaan qaska jecel buu ahaa, nin xag jira ma ahayn. Nin kale oo Soomaaliya maanta Somaliland joogo loo odhan lahaa 80 cod baa lagaaga helay oo halkaa ka dhaqaaqi lahaa, anigu garan maayo. Runtii haddaad doonaysaana xusbi ahaan lamaanaan ogolayn inuu ka dhaqaaqo. Isagaa intuu soo badheedhay yidhi, "Waryaarheen, soo kursiga kursigaygii ma ahayn? Anigu in lagu dhinto oo dameeri dameeri ku herdido uma diyaarihii." Anigaa ka tanaasulay. Sidii baanu ku qaadanay. Waagii dambe 2008kii markii wakhtigii dhammaaday, kordhista maanaan ogolayn. Isagaa yidhi, haddii aynu kordhistaa diidno, soo buuq iyo dagaal iyo laysku yaacaa dhici mayso, waynu iska samraynaa. Waa kii u samray, tiisii bay noqotay, wuu helay. Waa kaa nin xag jiri maahayna, nin had iyo goor nabad ka taliya buu ahaa. Waxaana garanaynin halka wax imika salaadu ka xidhmi leedahay garan maayo. Laba qodob baan odhanayaa. Horta haddaad nin madaxa tahay waad ummad xukuntid, adigaa dulqaad iyo nabad iyo wanaagdoon lagaaga baahan yahay, adigaa lagaaga baahan yahay. Macaawiye muxuu yidhi? Shacratu Macaawiye maxay ahayd? Aniga iyo shicibkayga, walaalahayga, dadkan aan xukumo, xadhiggaasaa noo dhexeeya. Markay ay jiidaanna waan dabciyaa, markay dabciyaanna waan jiidaa, laakiinse ma jiro dariiqan uu maanta Axmed oo dowladdaadu maraysahay, waa dariiqaa taa ku jiraysay weeyaan. Khasaaraha ugu weynina ka ugu horeeyaana adigu ku gaadhi, ka ku xigaana ummadda Somaliland oo dhan buu gaadhi doonaa. Talabaadaan odhanaya waxa weeyaan, war guulaha qaarkood haddaad ifan ku guulaysatid, wax weyn oo ay ku tartaay ma jirto. Tanay maanta doonayaan, brogaraamkanay doonayaan iyo mashruucan ay doonayaan inay ka fushadaan golaha wakiilada, hadday ku guulaystaan, burburuu keeno mooyaane, xumaanuu keeno mooyaane, dhiiguu keeno mooyaane, Somaliland oo kale keento mooyaane, wax faa'iido iyaga haba yaraatay ugu jirtaay ma jirto.
Dhinaca kalena xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ah xildhibaanada xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye, islamarkaana isagu ka mid ah xildhibaanadii ka soo horjeestay mooshinkii xalka lagaga qaadayay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa waxa wax laga xumaada ku tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay soo farageliso golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana tani ay tahay buu yidhi shaqadii uu golaha wakiilada ee Somaliland uu lahaa. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo isaguna arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi:
Anigu baaq baan shacbiga Somaliland u jeedinaya. Waa arkaysaan xukuumaddii aan ka tirsanaa ee Kulmiye ee berigii hore kadeedneed markaan mucaarid ka ahayn, ee salacale ka caban jirtay, maxay ahayd caburinta saxaafadda ka caban jirtay, ee ka caban jirtay maxay ahayd in naloo diido gobollada ka caban jirtay, ee ka caban jirtay in faragelinta golaha wakiilada lagu hayo ka caban jirtay. Intiiba xukuumaddayadii Kulmiye maanta way ku dhaqaaqday. Waxaynu maraynaa shacbiyow halkii maalintii Riyaalena laga xilan jiray golaha. Waxaan leeyahay waxa keliya idin bed qaba waa golaha. Shacbiyadii waa la joojiyey. Waa arkaysaan xisbiga UCID, waa ogeydeen Gabiley baa loo diiday, haddana Shiikh baa loogu yima, Burco ma tegi kartaan baa la yidhi. Waa ogeydeen taa, waa ogeydeen saxaafadda waxa lagu hayo ilaa maanka xeerkeedii 2002dii aanu ansixinay ilaa maanta in la doonayo in la tirtiro oo xeer cusub oo caburinaya saxaafadda oo jiritaankeenna tirtiraya in la wadana waa ogtihiin. Waxa keliya harsana waxa golaha wakiiladu buha. Golahu markii hore raggu aad iyo aad buu wada socday, annagaa majority ahayn, ragga iyagaa maxay ahayday Kulmiyaan aanu ahay. Anigu Kulmiyaan ahaa, ninkii ugu hawsha badnaa Kulmiyaan ahaa anugu. Ragga maanta dowladda ku jiraana mabay ahayn Kulmiye, waan idiin sheegaya. Ragga waxaan wadaa iminka Kulmiye may ahayn. Waxaan idiin sheegayaa xukuumaddayadii taageerayaasheedii way ka tagtay, wakiiladeedii way ka tagtay.
Wasiir dadkeedii guud aha xisbigeedii way ka tagtay, oo maanta waa ogtihiin xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddii halkay kala marayaan, waa ogtihiin. Guddoomiyihii Kulmiye ee xisbiga Kulmiye maanta waa fadhiid, tala allaaliyo tala la weydiiyaa ma jirto.
Adigu weli Kulmiye
Waxaana la qabaa, maya, kama bixin anigu, waan idiin sheegaya. Waxaana la qabaa iminka hawshaa miyaa ku aragteen inuu buxo ku jira? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, warbixinta halkaa la geeyey waxa weeye Muusa ka dambeeya, idina waxay leedihin iminka guddoomiyaha ka dambeeya.